Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay faslun fii nawaaqid alwuduu, weysada waxyaalihii burinaya, almusamaati aydan, ee mar labaad lagu magacaabayay biasbaab alxadath, xadadka waxyaalihii sababaya ee sababta u noqonayey. Markaa xadad waxaa la yidhahdaa shay alxaadith, waa shaygaa yimi ayaa la yidhaahdaa, soo darriyey.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay faslun fii nawaaqid alwuduu, weysada waxyaalihii burinaya, almusamaati aydan, ee mar labaad lagu magacaabayay biasbaab alxadath, xadadka waxyaalihii sababaya ee sababta u noqonayey. Markaa xadad waxaa la yidhahdaa shay alxaadith, waa shaygaa yimi ayaa la yidhaahdaa, soo darriyey. Xagga sharcanna waxaa la yidhaahdaa arrimahan ay ku intihoonaysay, ku dhammaanaysa ama ku joogsanaysa tahaaradii. Marka haddaynu sidaan idhaahno, idaafada laysu idaafeeyey markaa asbaab iyo xadad waxay noqonaysaa idaafa bayaaniya oo asbaabun hiya alxadath, le'annu xadadka lafdiisi baynu waa wixii uu ku intihoonayey, asbaabtiina waa iyadii uun. Markaa asbaabun hiya alxadath. Waxaa kaloo la yidhaahdaa arrinkan sharcigu ictibaariyey ee xubnahaagii markaad weyse leedahay ku sugan ee kuu diidaya salaaddii iyo tawaafkii iyo arrinkaa ictibaarigaa sharcigu ictibaariyey, kaana xadad waa la yidhaahdaa. Mancintan iyo diidmadan laguu diidayo masalan dee salaaddii iyo tawaafkii iyana mancigaana xadad waa la yidhaahdaa. Saddexaasaa lagu magacaabaa. Markaa wuxu uhi sheekhu raximah ullahu tacaala: waladii ka yanqudu burinaya ee yubtilu burinaya alwuduu'a weysada khamsatu ashyaa'a, waa shan shay. Axaduhaa midkeed maa kharaja, waa wixii ka soo baxay min axadi sabiilayni, labada jid midkood, ay ilqubuli waddubur, waa xubinkan taranka ee hore iyo dabada, min mutawadi'in, qof weyse qaba ka soo baxay, xayin oo nool, waadixin oo cad, muctaadan kaana alkhaariju ahaya, shay loo caado lahaa, ka bawlin iyo waqaydinba weeye, ow naadiran marla aragya, ka damin waxasanba weeye, najisan ahaya ka hadi lamhila, ow daahiran ahaya ka duudin dirxi oo kale. Ila almaniya, manidii mooyaane, alkhaarija ee ka soo baxay qofka biixtilaamin kaga soo baxay, min mutawadi'in, mid weyse qaba, mumakkinin oo qabadsiiyey, maqcadahu badhidiisa iyo salkiisa, min alardi dhulka qabadsiiyey, falaa yanqudu markaa ma burayo kaa weysadiisii. Waalmushkilu, labeebkii mushkilka ahaa ee arrinkiisu aanu kala caddayn, innamaa yantaqidu wudu'uhu, weysadiisu wuxuu ku burayaa bilkhaariji, kii ka soo baxay, min farjayhi jamiican, labadiisa xubin ee taranba kii ka soo baxay ayuunbaa burinaya. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: waladii yanqudu, ka burinaya ee yubtilu alwuduu'a weysada burinayaa, waa khamsatu ashyaa, waa shan shay ayaa buriya. Shan ayuu markaa isagu ka dhigay oo hurdada ayuu markaa mid ka tirinaya, qaarna markaa yacnii zawalcaqliga ayuunbay markaa hoos geeyaan. Shantaas ayuunbaa iyagu weysada burinaya ayay leeyihiin. Waxyaalaha kale ee markaa ay culimmada kale madaahibtu ay sheegeen ma burinayo, le'annahu waxay leeyihiin burintani waa khayru macquulilmacnaa.
Macnaheeda lama garanayo. Mar haddii aan macnaheeda la garanayna looga qiyaasan maayo, laakiin waynu tilmaami doonnaa waxyaalo muhiima. Haddaba axaduhaa midkood wuxuu udhi maa kharaja, waa khuruuju maa kharaja, soo bixidda wixii ka soo baxay ayaa burinaya min axadi sabiilayni, labada jid midkood, ay ilqubli waddubur. Waxa weeye xubinkaa tarankee hore iyo dabada wixii ka soo baxay midkood ka soo baxay ayaa burinaya oo weysadii jebinaya. Ow jaa axadun minkum ila alghaa'iti aa ka timaadaan halka aayaddu markay leedahay, dee waa ku soo xaajo gudataan. Waa kii xadiidka markaa isagana saxiixa, laa yaqbalu lahu salaata axadikum idaa axdaa xataa yatawadda. Ilaahay aqbali maayo salaadda midkiin markuu xadado ilaa uu ka weysaysto. Abu Hurayra waa tii lagu laha xadas muxuu yahay? Ewraa fusaawun ow duraad, waxa weeye waa neefdii weeye, ama cod halaata ama yaydhahaaninbe. Xadiidkii kale saxiixa ahaa, xadiidkii kale saxiixa isaguna waa kii tilmaamayey in haddii qofku markaa calooshu ay waxoogay markaa ismarto oo markaa ay ishkaalkan ay wax ka soo baxeen isagoo salaadda ku jira, falaa yakhruj xataa yasmaca sawtan ow yajida riixa, ilaa intuu ama cod ka maqlayo ama uur ka helayo. Way badan yihiin axaadiida markaa tilmaamaysa, yacnii madidii oo kale waa kii markaa in laga weysaysto markaa xubin kale laga maydho nebigu sala allahu calayhi wasallam tilmaamayey. Markaa waa kaka soo baxay soo bixidda kaka soo baxay maaha kan lafdiisa waxa burinayaaye, waa ka soo baxay soo bixiddiisa ee ka soo baxay weliba min mutawadi'in, mid weyse qaba. Dee kii aan weyse qabin wixii ka soo baxay waxbay burisay lama odhanayo, le'anno marka horeba weyse iyo tahaaro mu qabin. Ee waa marka ay burinaysaa waa marka ay qof weyse qaba ka soo baxdo, weliba xayinkaasoo nool oo qofkii dhintay haddii loo weyseeyo oo ay wax ka soo baxaan dahaaradiisi ka buri mayso, wixii nijaasa unbaa laga tirayaa mooyaane weysadii loo weyseeye wuu qabaa. Waadixinkaasoo cad oo macnaha ku cad, dee ama nin ku cad ama haweenay ku cad. Marka uu ama haweenay ku cad yahay ama uu markaa nin ku cad yahay ee ama xubinkii taranka ama xubinkii dambe ay wax ka soo baxaan ayuu burinayaa. Marka aanu midnaba ku cadda inuu labeebka yahay waa xagga dambe inoogu sheegi doonaa. Muctaadan kaana alkhaariju, shaygan soo baxay ha ahaada shay loo caado leeyahay oo mar walba soo baxa. Waa maxay? Waa ka bawlin waqaa'idin, dee waa kaadidiiyo saxaradii, waa shay mar walba aynu caado u leenahay oo soo baxa. Ow naadiran, naadir iyo marla arag ahaaya waxaan ka soo baxay oon inta badan dhicin, ka damin waaba dhiig oo kale, dee dabadii baa dhiig ka yimi ama xubinkii taranka ayaa dhiig ka yimi, iyadana waa sidaas si leeg. Haweenayda waa kii markaa faqsilii canki dami wasalli, yacnii inay iska maydho waa kii tilmaamayey. Waxasana xabbad quruuruxa ayaaba ka soo dhacdayoo dee dadka keliyaha iyo markaa ay wax ka galaan hadday xabbad quruuruxi ka soo dhacdo ayadana dee weysadii waa ka buraysaa. Najisan nijaas ahayaa waxaan ka soo baxay, ka hadihi lamhila, sida tusaalayaashan oo kale, waa kaadida iyo saxarada iyo dhiigga iyo waxyaalahaas weeyo, ayagu waa nijaas. Ow daahiran, ama waxani Daahir ayaa ka soo baxay, kaduudin, dee waaba sida dirxi oo kale oo dee noolahaasi isagu si ahaantiisa waa u daahiro, hadduu ka soo dhaco isaga lafdiisu waa Daahir. Waxadaa dee waataynu safiinaha ku maraynay, haddii malaa bakhtigiiba markaa dirxigaa isu wada beddeluu noolo noqdo inuu markaa iska daahiroobayo. Kaasoo kale hadduu iyagu ka soo dhacana isagana weysadii waa ka buraysaa. Waxa uuse ka soo reebay ila almaniya, manidii iyo biyihii taranka mooyaane, alkhaarija ee ku soo baxay biixtilaamin, ixtilaam uu qofku markaa ixtilaamay oo uu riyooday, yacnii ixtilaamkaasoo ka ahday min mutawadiin, mid weyse qaba oo mumakkinin maqcadahu, maqcadkiisa iyo halkaa uu ku fadhiya iyo salalkiisa qabadsiiyey min alardi dhulka, falaa yanqudu, ma burinayo markaa kaasi. Hadduu qofku Intuu masalan isagoo weyse qaba uu dee markaa badhidiisii markaa dhulka qabadsiiyo oo uu dabeetana sidaa ku seexdo, riyoodo, kadibna biyihii taranku isagu waanu weyse qabay markaa isagoo weyse qaba ayuu markaa oo badhidii dhulka qabadsiiyey oo lugahana si fiican isu dhaafsaday ayuu gam'ay. Ogobay hurdada noocaasi may jebinaynin weysada. Kadib ayuu riyooday oo biyihii taranku saa kaga soo baxeen. Qofkaa maydhi uunbaa lagu leeyahay mooyaane, laakiin weysadiisi kamay jabin. Oo waxay leeyihiin manidaa ka soo baxday ma jebinayso. Ixtilaamku waxba qayd ma aha. Haddii uu isagoo iska weyse qaba fikiro ay biyihii taranku saa kaga yimaadaan, amaba uu wax eego oo markaasi ay kaga yimaadaanna, iyadana weysadii ka jabi mayso, laakiin maydhi ayaa ku waajibaya. Waxaana yidhaahdaan un qaacida usuuliya bay markaa meeshaa sheegaanoo maa awjaba acdama alamarayni bikhusuusihi laa yuujibu adwanahumaa bicumuumihi. Waxay yidhahdaan shaygu hadduu waajibiyo laba arrimood kooda weyn khaasnimadiisa uu ku waajibiyo, kooda hooseeya caamnimadiisa kuma waajibiyo. Bal masalan waxay leeyihiin hadda wuxuu waajibiyey manida soo baxday maydhi ayuu waajibiyey, khaasnimadiisa ayuu ku waajibiyey, inuu mani yahay buu ku waajibiyey. Koodii markaa hooseeye cumuumkiisa ku waajibin maayo, yacnii caamnimada uu yahay khaarij weysadii ku waajibin maayo. Sida qof meher hore soo maray hadduu sinaysto xadkii lagu yeelan lahaayee jeedalkii iyo dhagaxii ah, waxa markaas lagu yeelanayaa un dhagax ku diliddii ayaa lagu yeelanayaa, ee kii yaraa markaa meesha waa ka baxayaaye. Waxay leeyihiin labadii arrimood koodii weynaa oo rajmintii ayuu khaasnimadiisa inuu zino qof muxsana yahay uu ku waajibiyey. Markaa koodii hooseeye oo jeedalka cumuumnimada uu yahay, caamnimada uu zino yahay ku waajibin maayo. Markaa masaa'il badanoo noocaasa ayay tilmaamaan. Walmushkilu kan mushkilkaa waana arrin markaa shaaficiyada u gaara. Walmushkilu kii labeebka ee mushkilkaa, labeebkaa midna waadix bay yidhaahdaan, midna waa mushkil. Kan markaa sida gaarkaa looga hadla markay dhaxalka tahay iyo halkan tahaarada sida gaarkaa looga hadlaa waa alkhunha almushkil. Labeebbahaadee hadduu dumarnimo ku cad yahay amaba uu ninnimo ku cad yahay, walow waxba hay ka yar qaldanaadaan, waayo waad arkaysaa qofkii isagoo markaas nina ayaad haddana arkaysaa isaga oo waxya muyuulkiisa iyo sheekadiisa iyo tallaabadiisa wixiisoo dhammi dumarka u janjeedhaan. Yacnii iyadoo haddana ruux dumara ku cad baad arkaysaa iyadoo raggii xaggooda u janjeedha. Markaa labeeb buu yahay. Inan baan maalin arkay, yacnii tallaabadiisii baan la yaabay siduu u soconayay, tuulaan ku arkay. Markaa nin macallin oon wada joogno, war inankani siduu yahay? Wuxuu yidhi magaaladuba saasay uga wada shakisan tahay buuhi, dumarka meelaan ahayn ma dhex gala buuhi, xataa hadday xidhna marsanayaan wuu la marsadaa buuhi, waana inan haddana. Yacnii qofkii haddana saasoo kale kaasi markuu sidaa yahay khunda labeeb weeye, laakiin waa labeeb waadixa weeye. Laakiin ka mushkilkaahi waxa weeye kan xubinkii taranka ee ragga iyo kii dumarkaba leh ee aan midnaba ku caddayn ayaa khunhal mushkil la yidhaahdaa. Markaa walmushkilu ka khunhaha labeebkaa mushkilkaahi innamaa yantaqidu wudu'uhu, weysadiisu waxay ku buraysaa bilkhaariji ka soo baxay min farjayhi labadiisa xubinba jamiican dhammaan markay labada xubinba ay ka soo baxaan ayuunbuu wixii ka soo baxay uu burinayaa. Hadduu mid ahaan ka soo baxo dee waxaa dhici karta kanuu ka soo baxay inaannu markaa xubin caadiyaba ahaynoo ka kale uu rajaxan yahay. Wathaanii ka labaadna annawmu waa hurdo calaa khayri hay'ati almutamakkini, kii qabadsiiyey badhyihiisa dhul ee qabadsiiyey qaab aan ahayn u seexasho loo seexdo weeye. Wa fii bacdi nusakhilmatin ziyaadatun baa ku sugan min alardi bimaqcadihi calaa khayri hay'ati almutamakkini, kii qabadsiiyey min alardi dhulka qabadsiiyey hay'adiisa iyo qaabkiisa hurdada loo seexdo ayaa yara burinaysaa.
Bimaqcadihi qabadsiiyey salalkiisi iyo meeshuu ku fadhiyey dhulka qabadsiiyey. Waalardu dhulku laysa biqaydin maaha. Wa kharaja bilmutamakkinina waxa baxay oo ku baxaya maa low naama hadduu seexdo qaacidan isagoo fadhiya hayra mutamakinin oo aan markaa salalkiisi dhulka qabadsiinin, ow naama ama seexday qaa'iman isagoo taagan, ow calaa qafaahu ama qadaadka u seexday, walow mutamakkinanba ha ahaadee. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: wathaani naaqidka labaad waa annawmu, waa seexasho uu qofku u seexdo calaa gayri hay'ati almutabakkini, kii qabadsiiyey min alardi dhulka bimaqcadihi, maqcadkiisii iyo meeshuu ku fadhiyey salalkiisii kaa dhulka qabadsiiyey qaabkiisii hay'adiisa si aan ahayn oo loo seexda ayaa hurdada burisa. Waxaana markaas hadduu laakiin saa u seexdo, si aynu arki doonno, hurdadu ka burin mayso. Waana masala markaa culimmadu ay isku khilaafeenoo yacnii hurdadu sideedaba waa naaqid oo way burinaysaa iyo mee hurdada weynee mustaqriqee faraha badan ayuunbaa burisaa. Shaaficiyadu laakiin ayagu waxay qabaan hurdadu lafahaanteedu inaanay naaqid ahayn iyo buriye, laakiin madina linaqdi inay u tahay, loo fileen iyo loo maleeye wixii burinayay ayay u tahay. Waxaanay deliishanayaan xadiid Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo warinayaano wikaawsaha alcaynaan, dabada xadhiggeeda iyo xakamaheedu waa labada indhood iyo soo jeedka, faman naama falyatawadda, qofkii seexdaa ha weysaysto. Iyo xadiidka kale Daarami iyo Taariqudni ay warinayaan inama alcaynaani wikaa'usa, labada indhood iyo soo jeedku waxa weeyaan dabada yacnii xidhaheeda, fa idaa naamat alcaynu, ishu markay seexato, istadraqa alwikaa, afxidhkii waa furmayaa, markaa wax kaa soo baxay ma ogid. Markaa hurdadaasi sida xadiidkii khufgaba, laakiin min qaa'idin wa bawlin wa nawmin, yacni ayada kamaanaan siibaynin, waa kii xadiidku markaa sidaa tilmaamayey. Hurdadaasaa markaa iyaduna burinaysaa. Haddaba wuxu uhi sheekhu: waalardu wathaani annawmu calaa gayri hay'ati almutamakkini min alardi bimaqcadihi, waa seexasho loo seexdo si aan ahayn hay'ada qofka qabadsiiya dhulka bimaqcadihi, salalkiisii Allah ku fadhiya qabadsiiyey. Wa fii bacdi nusakhilmati ziyaadatun, taasaa ku sugan min alardi bimaqcadihi, ziyaadaduna waa min alardi uun, matniga inta waa min alardi bimaqcadihi, ayadu waxa weeye waa xagga shaarixa ayay ka timi iyo Ibnu Qaasimkee, yacni Abushaaca waa min alardi un inta ziyaadadaahi. Waalardu haddaba dhulku laysa biqaydin, qayd laga maarmaana maahoo markuu dhulka qabadsiiyo ayuunbaanay ka buraynin, ujeeddadu maaha. Ee haddii uu markaa dee masalan uu dee awrba masalan ama wax kaleba ku fadhiiso amaba kursiba ku fadhiiso oo uu markaa dabadii qabadsiyu saa ugu qallaxo, iyaduna waa la mid. Ee dhulkaa uu yidhi iyadu waxba laga maarmaano, qayd maaha. Wa kharaja bilmutamakkini, kaa mutamakinkee qabadsiiyey waxa isaguna ku baxayaa maa low naama hadduu seexdo qaacidan isagoo fadhiya hayra mutamakinin oo aan qabadsiinin baridiisii dhulkee masalan dee dhinac oo kaleba markaa ay isu janjeedhiyeye dabadii markaa ay furan tahay, ow ama naama seexday qaa'iman isagoo taagan, ow ama calaa khafaahu qadaadka u seexday, walow mutamakinan ba ha ahaado mid badhida dhulka qabadsiiyeybe, li'annahu mar hadduu markaa qadaadka u jiifo badhidaa uu dhulka saaray waxba xejin mayso. Markaa intaasoo dhammi hurdadeedu waa burinaysaa. Wathaalidu ka saddexaadna waa zawaalulcaqli, caqligii oo ka tagta, ayilghalabati calayhi, ayilghalabatu calayhi, waa caqligii iyo garashadii oo laga qaalib noqdo. Maxaa lagaga qaalib noqday? Bisukrin, sakhraamid, ow maradin xanuun, ow junuunin waali, ow iqmaayin miyir doorsoon, ow hayri daalika ama kaa kayrkii ayaa isaguna burinaya. Waxaa sheekhu leeyahy raximah ullahu tacaala: wathaalidu ka saddexaad ee isaguna weysada burinaya waa zawaalu lcaqli, caqligii oo zuulo iyo garashadii iyo tamyiizdii oo qofka ka tagta, ay ilghalabati calayhi, waa isaga oo laga qaalib noqdo.
Li'annahu sifadan khariisyadaah ee Ilaahay uu ku abuuray, sakhraamiddan iyo xanuunkan iyo miyir doorsoonkani ma tegsiinayaane, waxoogay unbay daboolayaan oy ka qaalib noqonayaan. Sidaa daraaddeed buu awil ghalabatu calayhi uu yidhi. Markaa maxaana laga qaalib bisukrin waali sakhraamid oo markaa qofkiisa sakhraamiyey, ow maradin amaba xanuun, ow junuunin ama waali, ow iqmaa'in ama miyir doorsoon, ow hayri daalika ama kaa kayrkiisa sida sixir iyo wixii lamida oo kale. Haddii waxyaalaha markaa qofka caqligiisii lagu daboolana, ayadana waysadiisii waa ay buraysaa. Waxaanay uga qiyaasanayaanuun hurdadii ayuunbay uga qiyaasanayaan. Waxay leeyihin hurdadiiba mar haddii ay ku buraysay oo qofku wax ka soo baxay aanu ogayn, kanna isaguna la mid weeye. Waaraabicu ka afraad waa lamsu rajuli almar'a, waa taabasho nin haweenay u taabto, alajnabiyati ee ajnabiga iyo shisheeyaa ka ahayd, hayra almaxrami ee aan maxramka ahayn, walow maytatan mid dhimatayba ha ahaato. Waalmuraadu bilrajuli waalmar'a waxaa loo jeedaa dakarun mid lab wa unhaa iyo mid dhadig oo balaqa xadda shahwa, xad shahwo gaadhay curfan curfi ahaan. Waalmuraadu bilmaxramina man xaruma nikaaxuhaa, waata uu guurkeedu xaaraan noqday liajli nasabin uu xaaraan noqday, ow ridaacin ama nuugmo, ow musaaharatin ama xididnimo. Wa qowluhu min hayri xaa'ilin yukhriju wuxuu saarayaa maa low kaana hunaaka xaa'ilun, hadday wuxu kala dhexeeyaan oo falaa naqda xiinaidin, markaa burinimo jirto. Waxau sheekhu leeyahay waraabicu ka afraad waa lamsu rajuli almar'a, waa taabasho uu nin haweenay taabto, alajnabiyati ee ajnabiga ahayd ee maxaarimtiisa aan ka mid ahayn taabashadeed. Kutubta qaarkoodna waa kuwii ka cabbirayay inuu ku soo marayna safiinaayo iltiqaa'u basharatay rajulin wa mra'a, taabasho markaa inuu la qasiyaa waxba qayd ma aha, ee waxa weeye jidhkoodu iyadoon wax mara oo u kala dhexeeyaa laba ajnebi ahoo roonroon, waa in jidhkooda una istaabto oo uu isgaadho ayay shaaficiyadu leeyihiin. Madaahibta qaarkood waxay dee ayagu ku tegayaan saynu horeba safiinino ayaynu ku soo sharaxnay, marka meeshaa dee shahwe iyo ujeedda laysu taabto ayuunbay burinaysaa, ee isku dhacaasi markaa ma burinayo. Qolyo markaa qaba dee inaanay yacni mutlaqanba aanay burinayna iyaguna waa jiraan. Ow laamasumu nisaa'a lamastum sida qirada kale ku soo arortay, markaa taabashadii caadiga ahayd ayay markaa shaaficiyadu ay ka dhigayaan. Qolyaha kalena markaa xadiida Abu Daawudiya ay warinayaan oo waxoogay lagu murmay laakiin la tasiixiyey ayaa iyaguna qaadanayaan oo anna nabiya sala allah alay slm qabala bacda nisaa'ihi uma kharaja ila salaa walam yatawada', in nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo weyse qaba inuu xaasaskiisa mid ka mida dhunkaday, salaadda u baxay, dabeedna aanu weysaysanin. Markaa khayra almaxram ee aan maxramkiisa ahayn, walow maytatan mid markaa dhimatayba ha ahaatee. Marka waa inay basharada tahay bay leeyihiin. Horta waa inay nin iyo haweenay tahay. Ninka iyo haweenaydaasi waa inay dee laba qof oo waaweyn yihiin, waana in waxa istaabtay jidhkooda uu yahay, waana inaan maxramnimo u kala maxramnimo u dhaxayno, dad iskaga waynayinee dadaan iskaga waa inaanay ahayn, waa inaan xaayil iyo marana u kala dhaxaynin. Haddaba walmuraadu bilrajuli waalmar'a, alrajul walmar'a waxaa loo jeedaa dakarun mid labiyo wa unhaa mid dhadig oo balaqaa gaadhay xadda shahwati curfaa, xadkii shahwada gaadhay, yacnii oo wax yacnii hama xilli hama gaadhay ayagu gaadhay, ama xaddun yushtahaa say kutubta kaleba ay yidhaahdaan, xad la ishtihayn karo oo inankina uu gaadhay dee ruux dumar oo dabeeca hagaagsan leh ay wax ka dayla hungurayn lahayd. Hadday inan tahayna yacnii nin dabeeco hagaagsan loon dee faajir iyo faasiqtoon ahayn, xaduu markaa dee dumarnimo u hamoogan lahaayoo wuxuga dayi lahaa waa inay gaadheen baa looga jeedaa. Ee dee inankii yaraa iyo inantii yarayd ayaa meesha ka baxaya. Dakarun wa unhaa balaqaa xadda shahwati curfan, sida curfi ahaan iyo dadka dabeecadda wanaagsan leh ay u yaqaanaan weeye.
Waalmuraadu bilmaxramina waxaa looga jeedaa man xaruma nikaaxuhaa tuu nikaaxeed iyo guurkeedu xaaraan ku noqday liajli nasabin, nasab darteed, oo kuwaa guurkoodu xaaraanta ku noqday nasabka ama qaraabada, dee waa hooyadii iyo inantuu dhalay iyo walaashii iyo kuwii la midka ahaa. Ow ridaacin ama nuugmo iyo naas wada jaqid, sida hooyadii naaska jaqsiisay ama walaashii ay naaska wada jaqeen oo kale. Ow musaaharatin ama xididnimo uu ku xaaraan noqday markaa guurkeedu, oo waxa weeye xaaskaaga hooyadeed, xaaskaaga inanteedii, aabbaha xaaskiisii, inankaaga xaaskiisii, waa kuwaa yacnii nikaaxoodu markaa mu'abbadka taxriimkuu yahay. Wa qowluhu min xaa'ilin, aanay waxba u kala dhaxayninna, yukhriju wuxuu saarayaa maa low kaana hunaaka xaa'ilun, haddii ay xaa'il iyo mara u kala dhexeeyaan, falaa naqda xiinaydin, burid markaa weysadii ay burtaa halkaa may ahaanin. Waalkhaamisu ka shanaad huwa aakhiru nawaaqidi weeyaane, masu farjil aadamiyi, aadami xubinkiisa taranka oo bibaatini ilkafi, kafka iyo intaa jalaqlayda baabacadiisa lagu taabta weeye, min nafsihi ka ahaaya, wa hayrihi mid kale ka ahaya, dakaran aw unhaa, laba ama dhadig ha ahaado, sagiiran aw kabiiran, mid yar ama mid weyn ha ahaado, xayan mid noolaada aw meyitan mid dhintay ahaado. Wa lafdu alaadamiyi saaqidun waa dhacsanya fii bacdi nusakhi almatni. Wakadaa waxaa la mida qowluhu wa masu xalqati duburihi ayil aadamiyi yanqudu, isna waa burinayaa cala alqowli aljadiidi haddaan qabano, intaasina way dhacsanayd. Wa cala alqadiimi laa yanqudu masulxalqati, intaa xalqada ayada ma burinayo. Waalmuraadu biha xalqadana waxaa looga jeedaa multaqa almanfad, halkaa manfadkaa iyo godka ay wax ka soo baxaan waa halkaa kulankooda. Wa bibaatini alkafina waxaa looga jeedaa alraaxatu calaacasha oo maca butuunil asaabici, faraha markaa beerkoodaan lala qabo. Wa kharaja waxaa ku baxaya bibaatini ilkafi daahiruhu dhabarkiisa, wa xarfuhu iyo dhinaciisa, wa ru'uusul asaabici faraha yacni madaxyadooda, waa baynahumaa iyo faraha wixii u dhexeeya. Oo falaa naqda bidaalika, kaa ku buri maayo bacda taxaamulil yasiiri, in yar intii la isku cadaadiyey kadib. Waxau sheekhu leeyahy walkhaamisu ka shanaad wahuwa aakhiru nawaaqidi, nawaaqida kii ugu dembeeyey weeyaane, waa masu farjil aadamiyi, aadami iyo bini aadmi xubinkiisa taranka in lagu taabto bibaatini ilkafi. Kafku waa intaa jaraqlaydee hore baatinkiisa iyo calaacashiisa lagu taabto. Min nafsihi ha ka ahaado nafdiisa oo kiisa ha taabto, wa khayrihi qof kaloo khayrkii ha ahaado, dakaran ha ahaada mid lab qofkaas, aw unhaa laga taabanaya ama iska taabanaya ama mid dhadig, sagiiran mid yaraada ka laga taabanaya, aw kabiiran mid weyn, xayan aw meyitan midku doonaba ha ahaado. Waayo xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ibnu Maaja asxaabu sunan ay warinayaan, man masa farjahu falyatawada, qofka xubinkiisa taabta ha weysayso. Riwaayo kale, man masa dakaran falyatawada, xubin taranka taabta ha weysayso. Wa lafdu alaadamiyi saaqidun fii bacdi nusakhi almatni, waa dhacsan yahay oo ay kuma olin. Wakadaa qowluhu baa yaro dhacsanayd, wa masu xalqati duburihi, dabada inta wareegsan, inta yaree kiishka ah ee wareegsan ayaduna waa burinaysaa. Ayil aadamiyi yanqudu isa waa wakadaa qowluhu baa lamida, waa masu xalqati duburihi ayil aadamiyi yanqudu waa burinayaa. Marka iyana way dhacsantay weeye. Cala alqowli aljadiidi haddaan qabanno qowlka jadiidka imaamu shaafici, waa intii dambe Masariya uu yimi wixii uu ama qoray ama fatwooday. Wa cala alqadiimi qowlka qadiimka ah isagu horreeyey ee intuu Baqdaad iyo dhulkaa joogay uu fatwooday, laa yanqudu ma burinayo masul xalqati, xalqadaa iyo wareeggaa dabadu ma burinayo. Jadiid wuxuu ka qiyaasanayaa, wuxuu leeyahay mar haddii isaga iyo qubulka wixii ka soo baxaaba ay wada burinayeen, xaggan taabashadana waa uga qiyaasanaynaa un. Waalmuraadu biha haddaba xalqatu dubur waxaa looga jeedaa multaqa almanfad, halkaa godka ee daloosha meesha markaa multaqihiisa ah ee uu ku kulmo, ee waxaa looga jeedaa kiishkaa dee afkiisa ah ee marna ay waxba ka soo baxayna ururtaa, markaay wax ka soo baxayaanna kala baxdaa, halkaasaa looga jeedaa multaqa almanfad, kulanka halkaa daloolka. Wa bibaatini alkafina waxaa looga jeedaa alraaxa, waa intaa cad oo maca butuunil asaabici faraha beerkoodaana lala qabo.
Intaasun markii lagu taabtay buraysaa. Wa kharaja bibaatinilkafi, kafka baatinkiisa waxa ku baxaya daahiruhu, haddii xubinkii taranka ee qofka kale ama kaagii aad dhabarkaa ku taabato, kafka dhabarkiisa intaa madow. Wa xarfu, xarfulkafna waxa weeye waa dhinaciisa, dhinaciisa haddaad ku taabato. Wa ru'uusul asaabici, iyo faraha madaxooda, faraha madaxyadooda, iyo waa baynahumaa waxa u dhaxeeya haddaad halkaa dhex geliso, faraha dhexdooda haddaad geliso, iyo haddaad madaxaa ku taabato, iyo haddaad san ugu taabato, iyo haddaad markaa saa ugu taabato, ma burinaysa bay leeyihiin. Oo falaa naqda bidaalika, kaa buridi mayhani markaa ay ku burto. Ey bacda taxaamuli alyasiir, waa weliba in yarna intii laysku xambaaray ee yacnii laysku cadaadiyey. Yacni markaa saasuun maaha isu saarmaysa, waad isku yar cadaadinaysaa oo weliba markaad si yar isugu yar cadaadisa, taxamul ku samayso, wixii markaa ka soo hadha ayaan markaa burinaynin ayay leeyihiin weysadii. Horaanaynugu soo sheegnayoo xadiid nebigu sala allah alay slam, idaa afdaa axadukum biyadihi ilaa farji falyatawadda, ayaa Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay ifdaaga waxa la yidhaahdaa keliya marka intaasun lagu taabta ayaa la yidhaahdaa. Dee waanataynu soo tilmaannay ee rag badanoo markaa luqadaa sida markaa xaafidkuba uu ku soo qaadanayey Talkhiisulxabiirka in imaamka masaladaa lagula doodayoo la yidhi afdaa waa mujarad alwusuuluun. Isagu wuxuu leeyahay dee xubinkii taranka bawdyuhuba waa taabanayaan, maxay bawdyuhuba markaa u burin waayeen? Ila bawdyuhuba waa taabanayaan, inta wax burinaysaa wuxuu leeyahay waa intaasuun. Qolyahan kalena waxay leeyihiin waa isku wada midoo meesha aad ku taabataaba waa halkii kale uun fii muujib alghusl. Wallahu aclam, markaa inoogu joogo.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض، ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.